Xagar Aadan iyo asxaabta kale hoosena ka dhegeysanaysa. Maxamedow, ereygaa walaal iyo waa salaamayaa wiilka kale oo isna nala saaran. Warba shaashadda garaaca intiina hoos joogta, ilmaha rayaal, bal intaan hadlayo dabka saara, baasha dabka saara. Maxamedow, horta su-aashaa si kooban baan rabaa inaan uga jawaabo. Horta waan dhegeystay, Maxamedow, horta ninka sheikhulbeledka, magaranaysa deegaanada looga yaqaano, Sheekh Jawhar baa la yidhahdaa waan filayaa. Anigu horta haddaan si daacada uga hadlo, horta shiikhu waxyaabaha uu akhriyey, absolutely annagu horta waxa weeye odayga aad baan uga soo horjeednaa. Odaygu horta waxa weeye markuu waxyaabaha akhriyey, dee wax loo soo qoray baan anagu aaminsan, sababtoo ah ninka hoos fadhiyay, nin la yidhaahdo Booni oo in badan magaranaysa meediyada noo taagnaa oo reerkaas Maroor ka soo jeeda, isagiyo mid Orod Mooga la yidhaahdo oo farihiisa kala aqoon oo inta badan cayda ku caanbaxay oo nimanka heegada ay lacagta siiyaan baa horta labadaasa noogu darnaa. Kiina wuu hoos fadhiyey shiikhu. Anigu hadda waxa weeye waa nin shiikho, aad ugu sii dheeraan maayo, laakiin shiikhu waxyaabaha uu akhriyey wax hadda sax maaha, suurtagalna maaha. Labada eray oo aanu ka qabtay waxaa ka mid ahaa inuu yidhi nimankaas masaakiinta dad islaam oo lakala haysta in la kala sii daayo weeye, iyo ereyga ku saabsan inuu yidhi nimanka Garxajiska idinkuna ma garanaysaa haddii doorashada laydinka helo waa inaa aqbashaa. Wax saasaan filayaa inuu kusoo daray. Marka haddaan anagu taayada usoo noqdo, horta dee waxaan u malaynayaa dagaalkii gobolka Sool ka dhacay wuxuu ka mid ahaa culimadii halkaa aan shib ka yiri. Sida lai sheegayna wasaaradda awqaafta buu ka mid yahay. Marka horta odaygaasi waxa weeye dee waa nin ma garanaysaa wax badan aan ogeyn shiikhaahi. Ma aqaan dee ma heegadaasaan u malaynayaa, ma ilaa iyo 90 ilaa ina Cigaal meesha uu joogo. Marka mar boqoladii lagu duulayo unbuu wax u akhriya. Anaguna hadda ma dhegeysano odayaashaasoo kale. Isaga iska daaya, kuwa iyagana waxba wax ka dhegeysanba. Marka Maxamedow, arrinkaas waxaan u aragnaa, ma garanaysaa, hadda arrin aan suurtagal aan ahayn, sababtoo ah ooda dhacameed sidii u kala sarreysaa loo kala qaadaa. Arrinkan meesha yaalla waa arrin guda ballaaran, ma aha meel, ma garanaysaa, qof shakhsiya intuu meel soo istaago go'aan iska gaari karo. Haa, inaadeer moorka gal. Haa, ilma adeer, shaashadda dabka saara biliis. Haa, marka Maxamed, waxa weeye waa arrin guda ballaaran, wuxuu u baahan yahay wax badan. Dee waa run, annaga dad baa naga xidhan, iyagana dad baa ka xidhan, laakiin hadda ma muuqato nimanka calan casta ah ee heegada ah ee ilaa iyo 94-tii ilaa maanta dagaalamayey, ee marba reer ku duulayey, ee ilaa iyo Oromo noo soo kaxaysta annaga sanadka maanta ah, iska daa madigaankii waad arkaysaa. Marka meel hub laysu urursanayo, dee waxay ku maqan yihiin heego. Ma waxaad malaysaa, Maxamed, inay fadhiisteen? Waanu fadhiisinee. Hadday ilkaleeyihiin beri hore ayna soo weerari lahaayeen. Ee Muuse iyo kooxdii la socotay markay hadda waxba garan waayeen halkaa unbay fadhiistay. Waa taa doorashada ay ku meeraysanayaan, waxay leeyihiin doorashaan qabanayna. Hadday doorasho qabanayaan, dee dadkii xaqa u lahaayo intaas sano sugayo oo kaga mudnaabaa meesha jooga ma isaga tagaan? Ma jirto. Anigu heegada aad baan u kala barta. Heego haddaad aragtid qof meelahan soo qabsanaya oo ka sheekeeya reer Sheekh Isaaq aid baawar baynu nahay, ma garanaysaa, waa kaa waan aqaana anigu, waa kuwa heegada ah ee subasaleexa yaqaano oo aan runtan sheegin, beenta sheega ku nool. Ninka ragga ah waa inuu xaqa sheega. Xaqa haddaad sheegaysid, Muuse inuu qaldan yahay reer Sheekh Isaaq oo dhan baa og, inuu daalim yahay, dad badan laayay, oo annaga waxa weeye aad ogtihiin gobolka Sool wixii ku sameeyey. Nimankaa reer Sheekh Isaaqna dad badan uu ka laayay ilaa iyo maanta. Waa war criminal wey ninkaas, waa dembiile, waa mujrim in lasoo qabto maxkamad la keenay, isaga ina Kaahin iyo Saleebaankaa meesha jooga. Xaqida marka laga hadlo waa markayna indhaha. Marka waxa weeye qaar badan oo nimankaasaba aaminsan geesi u yaqaana wixii uu ka waad ogtihiin. Annaga ninkaas hadda waanu soo dhaafay, idinkana waad ogtihiinoo dee horta ninkaas waa nin shar badan. Horta sharkiisa Ilaahay idinka qabto. Wax badan buu ninkaa qooshaya, una malayn maayo Maxamed anigu si daacad haddaan idinla hadlo, ninkaas meesha wanaag buu garanaysaa uga tegayaa iyo kursi buu qabanayaa iyo anigu qolada tirahda doorasho qabanaya Muuse oo la aaminayo anigu ma aaminsan. Wiilkan hadda meesha ka hadlaya Cabdi laleeyahay maba kala yaqaano commissionku yahay. Nin Habar Jeclaa meesha haysa, Cabdicasiis baa la yidhaahdaa wiilkaas. Waa maalintii horena dadka kii madaxa isu geliyey ee Saleebaan iyo odaygii, ma garanaysa, intay wax usoo akhriyeen wax la maray. Maantana isagii baa jooga. Una malayn maayo Maxamedow sidiisiibaa intii xoogaa milyana loo qaryaa leeyahay dibadda iska aad kuna dhawaaq dadku madaxa isu gelinaya. Anigu maba aaminsanay nimankaa shanta oo meesha jooga. Waad ma arkaysaa ninkii xitaa komishinka qolada wadan ugu jira waa tii la casilay wiilkii, ma garanaysaa, dee ninka adkaa ahaa. Waa process dheer buu Muuse waa miduu ka seexan waaye. Marka odaygaas iyo kooxdiisa ee wadaadka ahi.
Waxa weeye waxay ka hadlayaan dee mar horaa looga baahnaa maalintii xaqu jiray ee ummadoo dhan ay arkaysay. Hadduu wax ku darsan lahaa, dhihi lahaa war dadka muslimiinta halkaa degani. Maxamedow, iidan iideedii hore dadka iyagu may iidin. Magaalada Laascaanood madaafiicda ugu badan baa kusoo dhacaysa. Haddana Heego intay TikTok iyo Facebooka noo soo fadhiisteen ayay waxay lahaayeen guryaha iyagaa iska dumiyey. Waxaasaa rag wax qabta ah. Nimankan iyo annagu inaanu kala calaf qaadno, heerka isla soo gaadhno, waa nalagu kalifay. Muuse waxa weeye waxaan arkaa qolo badanoo meelaha tiraahdo ii dulqaada. Maxamedow, intaasaan dhammaynaya walaalay. Ha, asxaabadana waa sugaysaa raalli.
Hadalkaadaan ku siiyey, ku soco inaad ku soco.
Ha, inaadeer, ha. Marka waxa weeye hadday run sheegayaan, Muuse nin halkaa jooga buu ahaa, waynu ogeyn, waa nin dhiig bu'aya. Waxa uu marmarsiiyo ummadda waxa weye halkaa wada degan waad arkaysaa. Haddeerto oromay doontee. War ninkan ay la dagaalamayeen oo Dhulbaanta leeya waa wiil yaroo la dhaho Siciid Harti, waa Maxamed Abakor. Nimankaa Habar Jecle, annaga islaan Arab oo Haashimaana dhashay, Arab baana dhalay. Habar Jecle sooma joogin markaa deegaanka? Way joogtay. Haashim baana annagana dhalay. Haddana anagu Dhulbahante 25 baan ugu tagaa markaan caadi u xisaabsado. Marka horta waxaan ku tusayaa dadkani meesha aanu kala taagannahay. Wiilkaa yarka abay Oromo iyo balaaye iyo wax aan la garanayo usoo kaxaysanaya. Muuse annagana dhib buu nagu hayay, idinkana waxa weeye dhibta ugu badan buu hayaa. Waa xaqiiqda markaa la iska indhatiray. Dad badan oo meesha uga wanaagsan baa jooga, laakiin Heego waa niman xag jira. Wallaahi waa xag jir iyo bilaahi wallaahi waxay aaminsan yihiin dadka oo dhan waxa weeye may ogola. Ninka aan taa aaminsanayn reer Isxaaqna waa nin indhaha iska turaya. War nimankani ma dadkaa waxa weeye boqolaal professor baa jooga, hadday wax hagaajinayaan dadkuba intaa dhibaatadaasna kama dhaceen, dadkuna saasay nabad u wada ahaan lahaayeen, derisnimaa lagu wada noolaan lahay. Laakiin fidmadan ilaa iyo 94-tii ilaa maanta socoto oo marba reer lagu duulayo oo la dhihi karo Somaliland kama bixi kartaan. Garxajis maxaa lagula diray? Waagii horeysa Soomaaliya lagu eeday, annagana hadda waxaa la argagixisaati. Sidaasaan anaguna iyaga loogu soo dooyo, loogu soo dooyo. Marka Muuse iyo waxa la socda waa layska celinayaa. Annaguna hadda waxa weeye isbaysyo badan baanu leenahay, meeshoodana kama soo dhaqaaqi karaan, deegaankana waa la dhaafinayaa. Waana taageersanahay qof walba oo Muuse meesha ka kaxaynaya, waa la taageersanaya. Anigu ninka aan aaminsanahay waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro cidna wax kama gelin. Annaguna hadda waxa weeye waxaan aaminsanahay nin dhexdhexaada inuu yahay oo siyaasaddii dee magaranaysa heegada aanu ku jirin oo shaatigiisu u dhaqan yahay. Inkastoo dhiiqadii in badan lala doolay reerkaas oo dhan la damcay in la geliyo, laakiin ay Ilaahay ka badbaadiyey. Waa xaqiiq, sababtoo ah annaga markii dagaalkana lagu soo qaaday, Garxajis waxay ahaayeen reerka keliya oo halkaa istaagay bay ahaayeen. Ayaga laftarkooda waxaa la rabay in la geliyo oo ma garanaysaa annaga iyaga laftarkooda iyagana dhiiqada la geliyo. Nimanka calalacsan hadda hawshooda iska wataan. Markii sanadkii hore lagu duulay 94-tii, annagu banaankaas ka istaagay. Reerka keliya wallahi aanan u dhaqaaqin baan ahayn oo waxaanu ahayn dadka garabka oo weliba aaminsanaay oo dhihi jirnay war waxaad u baahantihi. Marka intii wabaalkii unbay noo soo celiyeen sanadka maanta, halkaasay ka fadhiisteen. Laakiin Heego qamuunyo iyo xanaaq bay meel la jiiftaa. Waxay aaminsan tahay sababta kursiga la leeyahay maalin kasta meel bay la taagan. Kursi miyaydan rabin? Waa inaad dalka u dagaalantaan. Maxaa bay leeyihiin Heego? War ma anigu ma dad islaaman ku duulaya? Marka way ka xun yihiin, way ka xun yihiin. Sanadka maanta Garxajis badan waa arkay taladii maanta ay arkaysay inay soo jabeen. Maalinta hadday Garxajis geli lahay, iyaga laftarkooda saasay usoo raaci lahay. Laakiin Ilaahay baa meeshaa fadhiisay, niman sadaladoodu fiican tahay baa meeshaa jooga. Inkastoo dad badan Muuse ka daba samaystay, annagu ninka Cadiguda laleeyahay iyo guddigiisa waan aaminsannahay, laakiin dadka Muuse uu wado oo magaranaysaa reerka uu doonayo in taladeeda ku majar habaabiyo waa baadil. Aniguna ma aaminsana, xataa tala kama qaadano, marka mana dhegaysano. Marka anu waxaan aaminsanahay odaygaasi Buuni iyo waxay soo qoreen weeye walaal. Haddaan soo koobo, mana suurtagal aha. Ninkii Faysal ah hadda ayaamahan oo dhan waaba xanuunsanaa oo dhakhaatiir badan baan ugu yeelnay, dhiigkarkii iyo macaankii baa ku kacay. Dee annaga kharash badan buu hadda naga qaba, sababtoo ah waxa weeye maalin kasta waxa weeye safetygasaanu ka shaqaynana. Arrimahaasna waa arrimo jira. Nimankaasna waa niman anagu aanu haysano, ma garanaysa. Dee dad badan bay meesha ku laayeen, waa dembiilayaal, si fududna uma soo baxayaan nimankaas. Hadda haddii dablayaasha lasii wada daayo, nimankaas waxay ahayd nimanka amarka lahaayee meesha joogay oo duqeynta waday. Marka Maxamed, intaasaan kusoo koobaya. Insha Allah waxaan jeclaa inaan kusoo noqdo qodob kalaan rabaa inaan ku darsado, bal asxaabta kale sii, Maxamed.
Waan ku soo noqon karaa. Soo dhowow Cabdigaahir baan keenay. Cabdigaahir, soo dhowow.
Maxamed, kelmad baan rabay inaan ku darsado Cabdikahayr dabadi, haddii Ilaahay idhaaho.
Haya.
Een,